Yay u danaynayaan xildhibaanada 11aad ama baarlamaanka 11aad habkan hadda uu ku soo baxaya marka la qiimeeyo? Madaxweynaha hadda waqtigu ka dhammaaday weli sii jooga ayay u danaynayaan mise musharax kale oo isagu gaar ahoo loogu yahay bay u danaynayaan?
Marka gobolka Gedo si uu noqon doono, runtii waxaan u malaynayaa inuusan dhoweyn xaalkiisu, uuna u dambayn doono qaybta ugu dambaysa ee doorashooyinka ay noqon doontaa.
Xilligii codka la duubayay inaad shir aad ku wada jirteen rag badan oo adiga laftaada aad ka mid ahayd, sidaa ma u jirtaa xilliga codka la duubayay shirkaasi inaad adiguna qayb ka ahayd?
Waxaad arkaysay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka liistuu soo saaray shaluna sheegay in la saari doono cunaqabatayn siyaasiyiinta ku ciyaaray doorashada.
Waay, laakiin mudane Cabdalla, Cabdi Cali Raage iyo Omar baa codkooda la soo daayay, raggii nin kale codkooda lama soo deynin. Sababtu maxay tahay isleedahay?
Hal qabiil baa qayb xun iyo qayb fiican meesha laga helo waay. Runtii marka waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Weligeed kamaysan dhicin dib u heshiisiin Jubbaland. Waa lagu dagaalamay.
Marka ma waxaad ula jeedaa sidii kumada in la heshiisiiyey?
Sidii waxaan kaaga wadaa Jubbaland oo dhan baa la rabaa in la heshiisiiyo. Jubbaland waa meesha kaliya. Waxaan kaaga wadaa tusaale kuu soo qaatay. Waxaan tusaale kaaga soo qaatay sida iyo kumadan kaaga soo qaatay. Hadda tusaale ahaan sida
Waxaad ka doodaysaan marka ma Axmed iyo joogitaankiisa Jubbaland iyo jiritaankeeda ahaa mise wuxuu ahaa?
War ninka nin Ilaahay yaqaano wey, at least diin buu leeyahay, waxbuu garanaya. Hadda hadalka igu horreeya waxaan kugu yidhi haddii jirto cid wax sharci wax isagaa ka jira, laakiin bitaanatu suu buu wataa. Bitaanatu suu waxaa la bahashan garankaaga hoose hadduu kugu xun yahay moogta waa xun waay. Intii ku hareereysneyd baa in xun ah.
Waa jabaag ahaana sidii idinku saad u aragtaan Axmed iyo marka la yidhaahdo xukunkiisa?
Axmed waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxuu noo saaran yahay.
Idinka yaa dabada idinka riixaya oo idinku dhaliya hawshan inaad bilowdaan?
Laakiin cidda ka dambaysa anigu sidaan aaminsanahay wey waa tuugada ku wareegaysan.
Ma wax Axmed sababu yahayba mise waa wax dowladda dhexe markaasi timaada ragga mas-uulka ka yahay sababu yihiin?
Waa kelinimada Axmed uu fadhiya iyo xeerkan uu dadkan isku areereeyey yaa keenaya in Jubbaland la damco.